Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad gol ahaan. Xildhibaankaasoo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay, sida dastuurkeena ay shuruucdoonaba sheegayaan. Ka taalahay waa arrinta xildhibaan xasaanad lahaa oo airportka markii uu yimid afduub lagu sameeyey. Ma odhan karno waa xidhis, afduub baan odhan karna aan ugu yeedhaynaa annagu gol ahaan. Xildhibaankaasoo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay, sida dastuurkeena ay shuruucdoonaba sheegayaan. Maanta golu wuxuu gutay waajibaadkiisii ku saabsanaa arrinta Maxamed Abiib Yuusuf. Goluhu wuxuu laalay dhammaan dacwooyinkii ka yimid xeer ilaalinta oo loo arkay inaysan ahayn kuwo ku quman ama ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee uu xildhibaan uu ku waayo xasaanadiisa kuna muto xabsi. Waxaan caddaynaynaa saacaddaa laga bilaabo Maxamed Abiib uma xidhna qaranka. Shuruucdii qaranka iyo dastuurkii aynu ku heshiinay waan laalay wixii kaga khalad ahaa ee kaga jiray. Waxaanan caddaynay inuusan wax dembiya lahayn Maxamed Abiib. Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasina waxaan ka codsanaynaa, aan leenahay, faraynaa inay xildhibaanka soo daayaan. Haddii kaleeto waxaansan ka fursanaynin haddii xildhibaanku kusii jiro xabsiga in ciqaabtu inta ka badan doonto, isla xisaabtankuna inta ka dheeraan doono, ka xanuun badan doono ayay noqonaysaa. Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somaliland ba uga baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa, maanta waxaanu odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado. Laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oo uusan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba. Sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa, waan leenahay reer Awdal, Maxamed Abiib qaranku ka xidhan yahay, golahanuu ka xidhan yahay, goluhuna waajibkiisi waa gutay. Intaa yara dhimana xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in saacadaha soo socda markay hesho riboodka golaha iyo warbixintiisa ay soo dayso oo ay xasaanadiisii iyo usoo celiso, xorriyaddiisii usoo celiso. Xasaanadiisii wuu haystaa, innagaa usoo celinay, lagamana qaadin, laakiin in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Wixii hadda ka dambeeya Maxamed Abiib uma xidhna xeer qaran, kuma xidhne, xeer shaksi buu u xidhan yahay. Intaasaan rabnaa inaan sheegno. Reer Awdalna waxaan leenahay yaysan abuurin wax khalkhal geliya dalka. Maxamed Abiib jawaabtiisi wataa soo baxday, golahan iyo qarankuuna u yaallaa, wax khaas u ah maaha. Ha isdejiyeen, ha ilaaliyeen amniga iyo wadajirka dalka siday u ilaalin jireen.